Xarunta daweynta xanuunada ee Wadajir Clinic Pharmacy ee magaalada Garowe waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir heer sare ah, kuwaasi oo kale ah Dhakhtar Siyaad Axmed oo qaabilsan dhakhtarka haweenka iyo dhallaanka, kaasi oo kaala tacaali doona ama ku qaban doona adeegyada kale ah baaritaanka iyo la socodka hooyada uurka leh, kombiyuutarka ugxanta iyo burooyinka, daweynta cadawareerka iyo sixidda hormoonada iyo qaliimada hooyada uurka leh.
Anigoo magacaygu yahay Dr. Siyaad Axmed, ahna dhakhtarka cudurrada haweenka, kana howlgala xarunta Wadajir Clinic Garowe. Shaqooyinka aan qabato ama dhakhtar ahaan aan xarunta ku qabano, xaruntu waxay ka kooban tahay qeybta bukaan socodka, qeybta shaybaarka oo qalab casri ah iyo dhammaystiran u yaallo, iyo qeybta farmasiga oo dawooyin tayo aada u qiimo badan leh, hadday tahay waxa weeyaan xanuunada haweenka iyo daaweyntoodaba aada u anfacaya ay noo yaalaan. Haddaan xoogaa kusoo dhawaado shaqada ay uu qabto dhakhtarka cudurrada haweenka ee xaruntu, wuxuu dhakhtarku qabtaa inuu la socdo, tala siiyo hooyada uureyda ah waqtiga uurka ka hor, waqtigay uurka ku jirto iyo kadib, iyo wixii kale ee la xidhiidha cabashada haweenka marka aanay uur lahayn, sida caado wareerka, waxa weeyaan burooyinka hadday yihiin kuwa minka gudihiisa iyo dibaddiisa, daaweyntooda, ka tala bixintooda iyo qaliimadoodaba. Waqtiyada hooyadu uurka leedahay adeegyada aan u hayno waxaa ka mid ah inaan si dhow la soconno hooyada xaaladeeda caafimaad, inaan la soconno nafaqadeeda, waxa weeyaan dhiiggeeda, korriinka ilmaheeda haddii ay uur leedahay, innagoo haysanaa combyuter casri ah oo ultrasonography ah, kaasoo aynu ku eegano ilmaha hooyo walba oo u baahan waqtiga uurka, ilmaha sidkiisa, biyihiisa, ma dheertiisa, ma ilmaa, ma laba ilmaa, ma saddexbaa, genderkooga ama caruurtaasi nooca ay yihiin, ma wiilbaa ma gabarbaa, iyo waqtiga maxay ahayd inay hooyadaasi la saadaalinayo ama lagu qiyaasayo ta'ale ka sokow, estimationka lagu qiyaasayo hooyadaasi waqtiga ay ku beegan tahay, iyo tala bixinta hooyada caafimaad. Goormay hooyadu waxa weye haddii ay dhiikar leedahay, haddii ay macaan leedahay oo xaaladaha high risk pregnancy-ga loo yaqaan, goormay hooyadani u baahan tahay haddii ay yixdu jabto ama biyuhu ilmuhu ka dhammaadaan, ilmuhu ma siriirsan yahay, ma siriirsana oo xaalad caadiya ku jira, goormay hooyadani in cusbitaal la jiifiyo u baahan tahay, goormay u baahan tahay hooyadani in xaalad emergency ah ama lagula talin karo waxa weeyaan haddiiba qaliin ay u baahato, goorma nasniima ay u baahan kartaa. Waxaan bulshada ugu bishaareynanaa in kaadhka waxa weeyaan dhakhtarka cudurrada haweenku uu bilaash yahay, xarunta ay soo booqan karaan waxa weeyaan usbuuca oo dhan marka laga reebo subaxa Jimcaha.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka, Dhaktar Xasan Cabdirasaaq. Dhakhtarka ayaa kaa daweyn doona xanuunada kale ah qalalka, madax xanuunka, wareerka, afqalooca, waalida, dhabar xanuunka, baraliska, tabardarida iyo isla hadalka. Dhaktar Xasan Cabdirasaaq ayaa sidoo kale ka howlgala magaalooyinka Qardho iyo Laascaano. Xarunta daweynta xanuunada ee Wadajir Clinic Pharmacy waxaa sidoo kale diyaar kuugu ah qeybtii shaybaarka oo dhammaystiran iyo qeybta farmashiga oo aad ka helayso dawooyin tayo sare leh. Xarunta ayaa ku taala dhabarka dambe ee masjidka weyn ee Xaaji Jaamac, sidoo kalena saaran wadada weyn ee halbowlaha ah ee ka timaada dhanka Inji.